Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxaa u haray un waxa weeye 180 habeen. Waa la xiray. Xarigaygu sifo sharciga muusan ahayn, loomana soo marin maxkamad, warqad maxkamadeedna lama wadan. Horta inaan shaqadii aan iskaga tegey, aan shaqadii ka tegey, dareen shacab bay ahayd, dareen shacab bay ahayd, waana ku faraxsanahay. Shaqadii ka tegitaankan ka tegeyna si hufan oo xalaalah oo wanaagsan baan uga tegey. Xilku waa meerto, waana qorisku dhiib, ninna joogi maayo, nin walba meel buu keenayaa. Meesha uu keenay nin kalaa imaanaya oo ka qaadaya, oo laga yaabaa meeshuu keenay meel ka wanaagsan inuu gaarsiiyo. Mabda'a SSC Khaatumo, xuduudaha iyo degaanka iyo maamulka waa lama taabtaan. Cid ka gorgortami kartaa oo ka gorgortami kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anu waxaan leeyahay xukuumaddu abaal ma leh, xukuumadda abaal ma leh. Markaan leeyahay, waxaa moodaa xukuumaddii inay in yaroo group ah isku bahaysteenoo oo wax laga dhegaysto. Maanta way taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2025. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaan rabaa fariin. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo qodobo ku saabsan, muxuu ahaa, aniga igu saabsan oo aan rabo inaan shacabka u soo jeediyo. Saa wada ogtihiinba, waxaan ahaa agaasimihii gaadiidka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo muddo sanad iyo xoogaa ah baan waxaan ku shaqaynaynay volunteer. Run ahaantii, maalin aan waktigayga aan siiyey shacabka sharafta badan ee SSC Khaatumo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqadii naloo igmaday meel wacan baan keennay oo gaarsiinay. Maantana wasaaraddii, weliba departmentigan anigu xukumay, waa meesha keliya hadda halbowlaha ah SSC Khaatumo oo shaqaynaysa. Run ahaantii, haani hoos bay ka unkutaa. Juhdi iyo dadaal badan baan gelinay. Shaqada ay maanta ay shaqaynayso waxa weeye waxa ay ku shaqaynayso ninkii lahaa baan ahay hadday technical tahay. Runaantii waa u soo dhabar adeegnay. Intaasna waxay naga ahayd inaan shacabkeenna sharafta badan aan u shaqayno oo si daacadnimo leh oo hufan aan ugu shaqayno bay naga ahayd. Waayo anugu shacab baan dhisanayey, garan maayo dee shacabka qof kale wuxuu shacabka ka raadinayay, laakiin anugu ahaan Kamaal ahaan waxaan waxa weeye u shaqaynayey oo aan ku dadaalayay waxa weeye shacabkaas. Wasiirku wuu joogay, laakiin de wuu naga maqnaan jiray. Wasiirku marmarba 3 bilood iska maqnaa, mar 4 bilood buu maqnaa, isagoo dee wasaaradda wasiirka ah. Laakiin ragga dhexda u xirtay baan kow ka ahaa. Hadday noqoto liisankii, hadday noqoto maanta bliirkii aad aragtaan oo systemka iyo databaseka iyo qaabka uu shaqaynayo aan anigu lahaa, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii, shaqo joojin baa laygu sameeyey. Shaqo joojintaasna dee kama xumiyo, shaqo joojin waa la sameeyaa, wasiirkuna xaq buu leeyahy, laakiin waxaa siyaasadeysan habraaca loo maray shaqo joojintayda oo ah in aan muddo loo qaban oo dee xilli lagu beegin ama xilli aan lagu cayimin, ma sanadba, ma 10 sana, ma 5 sana. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas oo ah waa ku takrifal awoodeed baa la dhahaa. Runaantii dee inaan shaqada ka tagana, awalna waxaan u shaqaynayay shacabkayga.
Haddeerna haddaan ka tegeyna, runaantii shacabkayga meel fiican baan soo gaarsiiyey. Waxaa la doonayay inaan laygu qasbo inaan iscasilo. Waxa iscasilana waxa weeye waa dee nin fashilmay, shaqadii loo igmaday uu ku fashilmay. Waa waxa weeye ama shaqada iska casila ama sangareeya. Laakiin shaqadaas haddeer, muxuu ahaa, shaqo joojintaa la siyaasadeeyey. Shacabka SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa horta inaan shaqadii aan iskaga tegey, aan shaqadii ka tegey. Awalna waxa weeye clipkii aan ka hadlay ee ahaa maalinta dhaweedee aan kaga soo hor jeestay waxa yar ee shacabka la saaray, runaantii xaq baan u lahaa. Taana inaan maaragtay waxay ahayd aan ku difaacaya shacabka. Shacabku shacab wuxuu ahaa wanaagsan, shacab mar kasta contributionkiisa iyo muxuu ahaa mar kasta wax kastoo la qaadayo shacabkii ku dhacayeen. Maadaama aan shacabkii waxa weeye xaaladdiisa aan ka warhayey, arrintaa horta taasay ahayd. Xaqna waan u lahaa inaan ka hadlo oo ama warqad ku soo saaro, xafiiskayga fadhiisto, ama aan maaragtay shir jaraa'id qabto. Xaq baan u lahaa, sababta departmentigaana haysto xukumay. Laakiin xoogaa yaroo aan shacabka ka soo ag muuqday, taasaa maaragtay muran badan dhalisay. Taasna waxa weeye dareen shacab bay ahayd, dareen shacab bay ahayd, waana ku faraxsanahay shaqadii ka tegitaanka.